Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaayib oo khasaare xoogan geystay, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab looga dilay ciidamo aada u fara badan, waxaana tilmaamayaan in ciidamadaasi la laayay ay ku jiraan saraakiil sarsare. Dhanka kale, Abuumansuur Robow ayaa sheegay in kooxdaasi uu ku qaadi doono dagaal xoogan. Wuxuu kaloo sheegay inuu kaga sifayn doono muddo dhowr toddobaada koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kaloon barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiisyo cusub kala saxiixday kadib markii ay soo kala dhexgaleen madmadow xoogan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa maxaa ka jira xadhigga Maxamed Rashiid oo ahaa askari Kenyaana oo u qaabilsanaa dowladda Kenya xaafadda Islii ay Soomaalidu degto. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka diyaar u ah oo ila daadihin doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, kusoo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay. Haddaan ku bilowno dagaalkii maanta ka dhacay Qaayib, saaka aroornimadii hore ayay ururka Al-Shabaab iyo kusoo galeen dagaal, iyagoo mataqaanaa isqarxinaya oo dagaal xoogan oo muddo ay soo aabulayeen ee doonayay in mataqaanaa ay halkaasi ay ku qabsadaan, balse jab aada u xoogan baa halkaasi mataqaanaa iyo kala kulmeen, iyadoo khasaaraha soo gaaray dowladda, ciidamada naftooda horyaalka ee deegaanka la shaaciyey iyo weliba daraawiishta ee Galmudug. Waxaa la sheegay in dhimashada ay gaartay ciidamadaas marka laisku dara dhammaan 26, halka dhaawacyaduna mataqaana aan weli la tirakoobin, laakiin ay jiraan dhaawacyo badan oo la gaarsiinayay Baxdo iyo deegaanada kale u dhowdhow sida Cadaado iyo meelo badan la gaarsiinayay, ayagana mataqaana ayaa jiray. Dhanka Shabaabka jabkoodii mataqaana maanta waa weynaa, marka lama tiri koobin inta dhimashada ay gaaraysa, laakiin boqolaal bay mataqaana ay gaari.
Ma diyaarada ka qayb qaatay marka dagaalka?
Dagaalka wax laisku reebta ma jira, waayo nimankan waxay la soo galeen gawaari qarxayo iyo dad isqarxinayo iyo wixii oo dhanba. Saas daraadeed marka dowladdan wax mataqaana ay u reebatay ma jirin oo wax kasta kaga qayb qaadanaysay. Marka dagaalkaasi khasaarahaas xoogan baa mataqaana saaka yaa ka dhashay, laakiin gacanta sare waxaa yeeshay ciidanka dowladda iyo weliba ciidanka deegaanka iyo macwiisleyda oo naftooda horyaal iskaashanayo ayay guusha mataqaana saaka iyay raacday.
Su-aalba dadku isweydiinayaa, meeshan deegaanka Qaayib xaggee markaasi laga difaacahayaa marka la yidhaahdo, maadaama kooxaha Al-Shabaab ay inta badan isku dayaan in aan looga gudbin? Ma Aadan Yabaal baa laga difaacayaa mise Gurceel iyo deegaanada kale laga difaacaya ee kooxaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin?
Horta aaga laga difaacaya keliya maba ahaba dagaalka mataqana, horta wuu ballaaran yahay, meelo badanna mataqana wuu kaga furan yahay. Hiiraan buu mataqana kaga furan yahay, Galgaduud midan baa kaga furan yahay, kuwo kaloo fara badan, Shabeellaha Dhexe mataqana wuu kaga furan yahay. Marka meel kasta oo ay isdhihi karaan aleelahay meeshaas ciidan aad maanta jebin kartaanba mataqana joogaba way ku qaadaan. Oo horey waxaan u ogay mataqana inay meelo badan ay ku qaadeen, sida Hiiraan oo kale mataqana meelo ka mide inay dagaal saan kale ku qaadeen, laakiin marka dambe ay ku jabeen. Marka meel kasta oo habacsanaan ay ka dareemaan dagaalka ku qaadaan. Weliba beeshan hadda ay saaka ay soo weerareen, beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaa la sheegay in hadda ka hor mataqana heshiis ay mataqana ay galeen oo odayaal ay ka qafaasheen, in ay odayaashii ay lacag weydiisteen madax furasho ah. Lacagtii intii ay socotay siidoonteedii iyo wixiigana inay dagaal gaadmo ah inay soo qaadeen, laakiin waa kii ku jabeen, waa taamkii ka horreeyey saan kale ayay dhacday. Marka dagaalada hadda dib bay mataqana u bilowdeen, waxaana dardargeliyey markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furimo hore uu tegey oo mataqaana ka mid mataqana Galgaduud ee kamid oo kamid Hiiraan, mataqana ilaa Dhuusamareeb xataa mataqana madaxtooyada uu furay. Marka dhammaan wuxuu kala hadlayay in dagaalka dib loo bilaabo, waana mida suurta gashay ee dagaalka mataqana dib loo bilaabay. Maanta waxaa khudbad jamcaha jeediyey oo Mansuur Robow, wuxuuna sheegay in dagaalka ay ka qayb qaadan doonaan, isla markaasna dagaalka ay sii wadi doonaan, isagana uu hogaamin doono. Wuxuu sheegay in loo midoobo nimankan qowleysatada ah, isla markaana dadkan mataqana daciifka ah ee caqiidana mataqana aan haysan ee dadka marin habaabinayo in la iska dhiciyo ayuu sheegay. Waxaa kaloo u raaciyey in isaga laftiisa haddii loo baahdo uu diyaar yahay dagaalka mataqana uu hogaaminayo, waayo Mansuur Robow waa wasiirka diinta waqaafta, waxaana lagu tuhumayey in mataqaana uu yahay nin nimankaas xeeladooda garanayo, wax badanna mataqana qaban kara inuu yahay. Laakiin hadalkiisaas kolley hadaladii hore uu jeedinayay ayay ka mid tahay, laakiin maalmihii dambe mataqana wuu soo baxay oo hadalla muxuu ahaa aan cadiheen u jeediyaa uu dadkan ku baraarujinayay in laiska dhiciyo ururka Al-Shabaab.
Bidhanow, qodobkaasi intayna soo gebagabaynin, guud ahaanba dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ma is leedahay madaxweynuhu iyo dowladdiisu maadaamay ka go-an tahay marka la fiiriyo qaabka ay u dhaqmayaan, waa lagu soo gebagabayn karaa muddo hal sana ah?
Wallaahi maya, sanad laguma soo gabagabayn karo, laakiin waayo meeshan shirkado iyo hay-ado iyo dad badan baa ku jira oo doonay daaka inay fashiliyaan. Maanta waxaan daawanayay nin madax ah, isla markaana xilal badan soo qabtay, yaa wuxuu ku dhaartay inuu og yahay in Puntland iyo Somaliland ay yihiin dadka mataqaanaa dhibaato ka geysanaya koonfur, inay iyaga Shabaab ay maalgeliyaan, inay iyagu mataqaanaa gadaal ka riixayaan. Marka inta waa wax ugu yar waa dowladaha kale ee kula jiro, muxuu ahaa iyagana mataqaanaa ee meeshan colaada ka huranayo, ee ugu horeeyaan Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, reer Carabeed oo dhan ma yara. Waayo iyaga shidaalkoodaasi difaacanayaan. Soomaaliya in mataqaanaa kheyraadka lasoo saarana ma rabaan. Saas daraadeed marka waa in ay wado kasta oo ay ku fashilin karaan dagaalka lagula jiro nimankan waa inay sameeyaan. Waayo Soomaaliya haddii sidan ay ahaato, shidaalka lama soo saari karo. Waayo shidaalka waxaa lagu saari karaa in mataqaanaa amni la helo. Hadda midkan dowladdaanka markii lasoo saaray, maxaa lagu soo saaray? Waxaa lala heshiiyey ONLF. Markii lala heshiiyey kadib shidaalka waa lasoo saaray, marka qayb ka mid ah waa la suuq geeyey.
Waa Qorshihiina waa lagu jiraa.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaano. Weli daawadayaal waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee faaqidaada oo aan inta badan kusoo qaadno xaaladaha Geeska Afrika iyo weliba qodobadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey. Bidhaanow, waxaa jira in dowladda Etoobiya iyo ay kala saxiixdeen heshiis cusub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May la doortayna waxaa jirayba, inkastoo madaxweynuhu uu booqday, madmadow soo kala dhexgalay ayaa jira. Madaxa hay-adda NISA Mahad Salaad baa tagay oo heshiis soo kale. Marka heshiiskana muxuu ahaa hadda?
Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ognahay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shirkii Carabta ee Algeria, lagana hadlayay sidii mataqaana loo garab istaagi lahaa Masar, halkaasi madmadow mataqaana soo dhexgalay. Kadib marka haddana waa kii shirkii kale ka dhacay Sharmasheekh ay ku kulmeen madaxdu halkaas ku tageen. Marka Etoobiya waxay dareentay in mataqaana dowladda Soomaaliya ay gacan bidixeynayso oo markasta mataqaana ay Masar ay aad u danaynayso. Saas daraaddeed marka iyagana danahoodii goonidaha inay ka raacdaan mataqaana yay bilaabeen. Kadib marka arrintii haddana waxaa la yidhi bal arrintan saas maahane ha la qaboojiyo. Maanta dalka Nigeria waxaa isku arkay labada ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa Soomaaliya iyo kan Etoobiya. Soomaaliya Saalax baa hogaaminaya, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halka Ethiopian uu hogaaminayay Demeke Mekonnen oo asna mataqaana ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya. Waxay kala seexdeen ama dib u cusboonaysiin heshiiskii horey ay u gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo Dr. Abiy Axmed, kaasi oo ku salaysnaa iskaashiga dhanka amniga, dhaqaalaha iyo weliba horumarka. Meel fiican mataqaana yuu gaaray. Waa labada dhinac waa la is eedeeyey. Kadibna waxaa laisku afgartay marka in wixii dhacay laga gudbo, isla markaana hadda mataqaana ka bilaabato in laiska kaashado la dagaalanka ururka Al-Shabaab, in laiska kaashado in mataqaana dekedaha ee Soomaaliya ay leedahay in mataqaana ay si toos ah badeecadahooda u geeyaan Etoobiya oo mataqaana dhibaato aan lagala kulmin. Weliba dekeda Hobyo yaa xoogga mataqaana la saarayay iyo waxyaal kale oo fara badan in mataqaana Soomaaliya ay iska kaashan doonaan.
Bidhanow, heshiiskan ma aha yacni markii koobaad ee dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska la saxiixdaan. Waa markii labaad ama waa markii saddexaad baa la dhihi karaa, oo dhowaan waxaa tegay Mahad Salaad baa tegay. Haddaba dowladda Soomaaliya saaxiib dhow bay la tahay Masar, Itoobiyana taasay ka fahansan tahay. Marka sidee bay dowladda Soomaaliya isugu wadi kartaa saaxiibtinimada dalka Masar iyo saaxiibtinimada Etoobiya, maadaama oo Etoobiya ay doonayso mid un inuu go'do, caqliguna uu sidaa sheegayaba de?
Wallaahi marka xaqiiqada laga hadla, Etoobiya iyo annaga Masar, Etoobiya mataqaana noo dhow, wax badan baana wadaagnaana. Etoobiya iyo Masar waxay isku haystaan webi. Annagana mataqaana annaga Etoobiya webi baa naga dhexeeyo, webiyaal baa naga dhexeeyo, webi keliya maaha. Marka waxaa naga dhexeeyo xuduud, waxaa naga dhexeeya amni iyo dhaqaale, intaba yaa naga dhexeeya. Waayo waa dad ay ku nool, dal ay ku nool yihiin dad aad u fara badan wey, malaayiin, 100 milyan iyo wax yaa ku nool. Marka dalkaasi baa deris la tahay, adigana mataqaana dhowr iyo toban milyan baa tahay. Waa in marka waddo kasta oo mataqana kula heshiin karto inaad samayso wey. Waa iska dhicisay, waa iska celisay, laakiin saasoo ay tahay marka hadda kama dhigayso in aad geed iskaga haysa maaha. Waa in wax kasta lagu samayn karaa. Saas daraaddeed marka annaga Masar wax danoo nagu jirta sida ma jirta. Heshiisyadan farada badan ee soo noqnoqonayana, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaa laga tuhumayey inay calaaqaad la leeyihiin TPLF ayaa laga tuhumayey, inay siin doonaan saldhigyaa laga tuhumayey. Masar lafteeda waxay gadaal ka riixaysay TPLF.
Haddii TPF lala heshiiyey oo meel saldhig laga siin aysan jirin, dee Soomaaliya marka waa in mataqaana sida saxda ahaa ee doorkeedii nabadgelyada inay qaadato. Markii Masar iyo Etoobiya ay noqotana, dhexdhexaad inay ka noqotaa mataqaana ayaa u wanaagsan.
Ayaa u wanaagsan.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa jira askari caana oo ammaanka Soomaalida ku nool xaafadda Isli inta badan ay ku seexan jireen, ku naaloon jireen, oo dadka Soomaalida ee halkaa ka ganacsada amaba deganba ay inta badan taageero xoogan u muujin jireen. Oo hadda kor waxaa jirta maraan xasuusto in masaajidka Sigiska mar laga bedelay deegaankan Kamakunji, in masaajidka Sigiska uu qoray warqad ah ninkan waa ninaan u baahannahay oo hanaloo soo celiyo, sidii loogu soo celiyey. Haddaba waxaa jira in dacwado iyo arrimo ayaa jira saxaafaddu ay tilmaamayso in ninkan laga geeyey. Arrimaha bal noo faahfaahay.
Horta arrintan xariga ma aha. Dadka baraha bulshada waxaa la isticmaalayaa ah Axmed Rashiid baa la xiray. Axmed Rashiid lama xirin. Dacwo horey u socon jirtay yaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Dacwadaas marka waxay ahayd Axmed Rashiid laba wiil ayuu mataqana suuqa bartankiisa ayuu ku toogtay.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor, 2017-kii. Marka labadaas wiil waxaa laleeyahay ma huwaysneen oo niman hub wata ma ahayn, laakiin digni horey buu u siiyey. Haba ahaatee muuqaal lagu duubay telefoon, isla markaana mataqaanaya Channel 4 laga soo daayey oo Axmed Rashiid laftiisa uu kasoo muuqday, in la yidhahda Jamaal baa xilligaa mataqaanaya waraysigaas mataqaana qaaday. Yaa waxaa marka adeegsaday kooxda xuquuqul insaanka u doodo iyo weliba hay-ad madax bannaan oo la yidhahda kormeerka booliska oo dalka Kenya, magaceeda la yidhahda IPOA, yaa mataqaana dacwad kusoo oogtay. Dacwadii marka muddo dheer bay socotay, marba dhex laga joojiyey, dib hadan loo bilaabay. Marka dacwadan waxay ku salaysantahay marka dilaalkii ka dhacay xaafadda Islii ee tuugada uu ku leynayay ma ku saxnaa mise uu ku khaldan yahay? Marka iyaga waxay ku leeyihin qaabka markii loo fiiriyo humanity, markii loo fiiriyo dhanka mataqaana xuquuqul insaanka, wuu ku khaldanaa in suuqa bartankiisa oo dadka dhan ay daawanayaan In lagu dilo way khalad bay ahayd.
lagu dilo.
Haba ahaatee ee waxaa mataqaana ku jiro Islii community yaa mataqaana dacwadan yaa hadda qayb ka ah oo iyaga laftooda mataqaana difaacaya mataqaana Axmed Rashiid, oo ay leeyihiin mataqaana kaalinta uu kasoo qaatay xaafadda amnigeeda la garanayo, booliska oo dhankooda iyaga mataqaana difaacayo iyagana la mataqaana kaalinta uu kasoo qaatay. Marka maxkamadda waxaa weye waa dhegeysi, waa la dhegeysan dacwadda, ma lagu heli mise laguma helayo. Dacwad intii ninka lasoo xiray oo jeel la geeyey Ma ahan, laakiin waa soo oogitaan dacwad ayna hay-adaas soo oogtay, ayna leedahay markaa dembigaas mataqaana uu galay oo laba nin baa mataqaana yaa dembigooda mataqaana yaa loo haystaa.
jeel la geeyey ma aha.
Dadkii kale ee la dilayay caddeyn mataqaana looma hayo, laakiin waxa hadda caddeynta loo hayo dilkooda waxay nin yidhahda Jamaal Maxamed iyo Maxamed Dayr inuu yahay kolley yaan malaynayaa, yaa mataqaana loo haystaa dacwadooda oo ah inuu suuqa bartanka mataqaana inuu ku dilay labadaas wiil. Marka dacwadaasna mataqaana way socotaa, waxayna u badan tahay in Axmed Rashiid shaqaysi inuu sii wadan doono. Laakiin hadda haddii lagu soo oogo, muxuu ahaa, eedeymahan maxkamad la geeyo, shaqa joojin baa lagu sameynaya. Laakiin wixii ka dambeeyo, haddii uu ku guuleysto isaga, waa shaqaysi mataqaana dib buu u wadanaya.
Badhaanow, intaada ka bixin, dad badan ayaa isweydiinaya ninkan, maadaama uu nin askari Kenyana yahay, ammaanka xaafadda Isliin inta badan uu asagu inta badan sugayay oo Soomaalidu aada u yaqaanaan, ma laga yaabaa dad ashkhaas hodana gaara kale inay dacwadan dabada ka riixayaan?
Seedaba moogtahay qofka markii wax uu sameynayo ama amni ha sugo ama wax kasta sameeye, cadow badan buu leeyahay. Cadowgaadana sidiisa mataqaanaa qofka mataqaanaa ay cadowga ku ah, qof kasta oo dacwad kusoo oga saaxiibkaa wey, waa lacag baad ku bixinaysaa, waad garab istaagi. Marka dacwada wiilashan oo mataqaanaa hadda Axmed Rashiid lagu soo oogay, dad ay Axmed Rashiid ishayaan oo kale yaa mataqaanaa iyaga laftooda ka faa'iidaysanayo oo jaaniskaas mataqaanaa waqti u yahay. Laakiin calaa kulli xaal dalka Kenya maxkamadaha mataqaanaa ka madax bannaan yihiin garsoorka muxuu ahaa dowladda. Saas daraaddeed waxaa dhici karta marka Axmed Rashiid inuu cadaalad inuu helo, maadaama dee kalsooni badan shacabka Soomaaliyeed ee kuna xaafadda Islii uu ka haysto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faalloodo ambaba falanqeeya guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, dalkaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.